Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa sheegay in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii 2da sano ahayd ee ay xilka haysay gobolka Sanaag ka hirgelisay mashaariicyo kala duwan, kuwo kalena ay ku tala jirto. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay ballanqaadyo uu sheegay in madaxweynuhu fuliyey oo ay ka dalbadeen bulshada gobolku, ayaa sheegay in la bixiyey qandaraaska mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, oo uu tilmaamay in wakhtigani lagu howlan yahay dayactirkiisa xafiisyada garsoorka iyo xayndaabka, sidoo kalena la dhisayo jaamacaddii gobolka Sanaag, loona dhammaystiray wax kasta oo ay u baahnayd, oo uu tusaale usoo qaatay gaadiidkii ka howlgelayay iyo dayrkii jaamacadda labadaba. Afhayeenka Madaxweyne Biixi waxa uu intaasi ku daray miisaaniyadda sanadka 2020 ay ku jirto dhigista roogga cagaaran garoomada magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena dhismaha xarunta madaxtooyada gobolka Sanaag oo la dhagax dhigay Axadda 5ta Janawari ay isagana ku baxayso lacag ka badan $400,000, siduu hadalka u dhigay.
Runtii dhagax dhigan iyo mashruucan weyn waa mashruuc aada u weyn, qadar lacageedu 400,000 iyo dheeraada buu ku kacayaa. Waa guri dhismihiisa iyo tayadiisa iyo muuqaalkiisaba la lekaysiinayo oo loo ekaysiinayo baaxadda uu gobolka Sanaag leeyahay iyo martida faraha badan ee gobolkan iman doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii uu halkan safarka ku yimi, waxyaabihii ay maamulka gobolka iyo degmadu ay hordhigeen, ay u sheegeen, ay ka codsadeen ayuu gurigani ka mid ahaa. Madaxweynuhu isagoo taa ka jawaabaya, waynagaa maanta dhagax dhignay. Tan keliyana may hayne, dhowr qodob ayay maamulka gobolka oo daruuri gobolka waa weydiiyeen. Garoonka diyaaradaha ka mid ahaa, qandaraaskiisii waa la bixiyey, xafiisyadii baa la dayactirayaa, deerkiina waa lagu xidhayaa. Ballantaa uu ka soo jawaabay madaxweynuhu. Tanna waynaga maanta u taagan. Jaamacadda Sanaag ayay ardayda iyo maamulka iyo gobolkuba ay weydiiyeen, madaxweynuhu markiiba uu ka soo jawaabay. Gaadiidkiibaa ka mid ahaa, dayrkiibaa ka mid ahaa, dhismayaal lagu kordhinayaa ka mid ahaa. Garoomada roogga ay cagaarani way ku jiraan, iminkay qorshaysan yihiin, miisaaniyaddana way ku jiraan, qaybtoodna waa la bilaabay. Waxaa ka go'an xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay horumariso adeegga asaasiga ee bulshada gobolka Sanaagna. Madaxweynuhu si gaara ayuu isha ugu hayaayo, halbowlaha Somaliland uu yahay, wuu og yahay.
Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu dhagax dhigayay aqalka madaxtooyada gobolka Sanaag waxa uu sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay horumarinta baahiyaha aasaasiga ee gobolka, Madaxweyne Biixina uu si gaar ah isha ugu hayo gobolka Sanaag oo uu tilmaamay halbowlaha Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, afhayeen Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay bixiyaan cashuuraha ku waajibiyey si loo hirgeliyo mashaariicyo kusoo wajahan gobolka, oo uu sheegay inay ka mid yihiin dhismaha dekada Maydh iyo wadada soo gashana dhismaheeda ay ka qayb qaadanayso, sidoo kalena xukuumadda ka go-an tahay horumarinta dekada yaryar ee ku teedsan xeebaha Somaliland.
Waxaan leenahay mashaariicdan aynu dhagax dhigayno iyo horumarkan waxaa laga qabanaya waa miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qarankuna cirka kama soo dhacdo, cashuurahay ku timaadaa. Cashuurta waa inaad bixiso bedelkeeda horumarkaasay keenaysaa. Mashaariic kaloo horumarineed oo badanina gobolka way ku soo wajahan yihiin. Dekeda Maydh baa la dhisayaa, waddadeeday dowladdu ka qayb qaadanaysaa. Dekedaha yaryar ee xeebaha ku teedsan oo dhan way ka go'an tahay xukuumadda in la horumariyo. Waxaanu markaa idinku bushaaraynaynaa inu xukuumaddii idinka sidnaa inay xukuumaddu diyaar u tahay inay gobolka Sanaag horumariso.
Wayaasin Axmed Cabdullaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.